Kusimaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa kormeeray garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde, halkaasi oo haatan howlo shaqo ay ka socdaan. Faafahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon.
Kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa kormeeray shaqooyinka ka soconaya garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho. Kusimaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa weheliyey wasiirka duulista hawada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaana xog waraystay howlaha shaqo ee ka soconaya garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ku ammaanay wasaaradda duulista hawada sida ay horumarada uga sameeyeen adeega bulshada safarka ah una fududeeyeen socdaalkooda, waxa uuna kula dardaarmay in ay sii laba jibaaraan howlahaasi shaqo. Garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan ayaa waxa uu haatan shaqeeyaa habeenkii maalinkii, waxaana ka socda howlaha shaqo ee garoonka diyaaradaha. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.